Goorsan daawadayaal, waa mar kale iyo wararkii Xul iyo Xaqiiqo oo aad kala socotaan Alool Media TV. Qaybtan wararka waxa aynu ku eegaynaa taariikhda madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Taariikhdaas waxaa barnaamijkan igu helinaya oo inooga warbixinaya falanqeeyaheena joogtada ah Xuseen Xaaji Barkhad. Xuseen waxa aynu weydiin doonaa su'aale ay ka mid yihiin halkee uu Erdogan kasoo galay, halkee uu kasoo galay siyaasadda, ilaa maanta guulaha waaweyn ee la taaban kara ee uu gaadhay iyo qaar kale. Xuseen, kusoo dhawow mar kale Alool TV.
Waad mahadsan tahay Saciid, waanaan dhowahay.
Xuseenow, ugu horeyn Rajab Tayyip Erdogan oo ah nin madaxweynaha hadda malaa waktigan caalam islaam ay ugu jecel yihiin ama ay ugu dhow yihiin, maxaa taariikhdan siyaasaddan halkee uu kasoo bilaabay ugu horeyn ayaa la odhan karaa?
Saciid, waa su'aal aad u muhiima. Horta madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan horta waa nin geesiya oo saad og tahay Saciid, waa geesinimada maaragtay ayuu maaragtay u dhashay baa la yidhaahdaa. Wuxuuna taariikhda siyaasadda xisbigii la odhan jiray Najmadiin maaragtay madaxweyne ra-iisul wasaarihii hore ee Turkiga oo dhowaan buu geeriyooday dhowr sano kahor, Allah u naxariiste. Ninkaasuu lasoo bilaabay toddobaatameyadii xisbigii la odhan jiray xisbiga maaragtay barwaaqada ah ayuu kasoo bilaabay ahayd maaragtay siyaasadda. Waxaanan ognahay Erdogan inuu horta ciyaartoo qaran, kadib markii dambe iskaga tegay ciyaarihii futbolka uu galay siyaasadda. Wuxuuna markii ugu horreysay ku guuleystay 94-kii, 1994-kii inuu duqa Istanbul noqdo, magaalada Istanbul. Halkaas baxay isagoo markaa maaragtay hadallo geesinimo ah ku dhiiraday oo gabay uu qoray nin gabya ahaa oo Turkiya uu markaa uu ku dhiiran doono in maaragtay, saan ognahay Saciid, Turkiga waa waddan calmaani ah oo maaragtay diinta islaamka laga mamnuucay in xukunka ay tagto oo lagu maamulo dalka. Marka Erdogan wuxuu ku dhiiraday inuu gabayo islaamiyiin islaami ah inuu ka akhriyo isagoo ah duqa magaalada maaragtay Istanbul 1994-kii. Arrintaana waxay u geysan doontaa xadhig oo insha Allahu dhawaan ka hadli doono.
Maxaa xarigaa waad noo sheegtay in ay qisooyinkan gabaygu ay ku lug lahaayeen, balse haddaad inoo yara furfurtid, imisuu xidhnaa, goormaa la soo daayey, maxaase ahayd dhacdada lagu xidhay?
Arrinta horta Saciid, gabaygu wuxuu tiriyey isagoo ah duqa magaalada Istanbul. Sidaan ognahayna Istanbul waa caasimadda dhaqaalaha ee waddanka Turkiga. Arrintaas waxay keentay inuu gabay tiriyo odhanaya inay maaragtay mu'miniintu yihiin mu'miniinta iyo dagaalka iyo waxaa ka hadlaya. Gabaygaasi marka 4 sano isagoo ah duqa magaalada Istanbul ayaa 1998-dii ama 98-kii maaragtay la xakumay. Waxaana lagu xakumay 4 bilood oo xadhig ah. Normal ahaan 10 sana lagu xakumay, laakiin waa lasoo gaagaabiyey. 4 bilood baa markaa xabsi loo taxaabay. Xukunkiina waa laga qaaday, duqii magaalanimadana waa lagala wareegay. 4 bilood markaa jeel ku jiray. Xisbigiisiina waa la kala diray oo maaragtay Najmadiin Erbakan ninkii la odhan jiray wasaaraha ahaa uu xisbiga mid ahaa Erdogan, xisbigiina dowladdu iyo maxkamaddu way kala dirtay. Markaa 98-kii buu 4 bilood xabsiga galay.
Maxaa hadda waxaynu ognahay caalam islaam, gaar ahaan Soomaalidu, madaxweyne Erdogan in uu ka mid yahay, haddii aanu ahaynba madaxweynaha ama hogaamiyaha muslimiinta kay ugu jecel yihiin. Guulaha waaweyn ee uu gaadhay ee la taaban karo ee u soo hoysay jacaylka intaas leeg, adigoo labiyo saddex nooga taabanaya, maxaa ugu waaweyn baad odhan kartaa?
Horta Saciido, waa arrin aad u muhiim ah. Waxa maaragtay madaxweyne Erdogan, saan ognahay, muslimiintu aad bay u jecel yihiin, gaar ahaan caalamka sunniga ee adduunka ugu badan. Erdogan horta geesinimuu leeyahay. Geesinimadaas waxa u maaragtay uu ku maaragtay uu leeyahay waxaa ka mid ah inuu horta mataqaanaa muslimiintii mataqaanaa Falastiiniyiinta uu aad ugu hiiliyey. Taasi sumcad weyn ba xagga caalamka carabta iyo caalamka muslimiinta u keentay. Waxay kaloo maaragtay sumcad kale u keentay markii la leynayay nimankan Burma, muslimiinta Burma ku nool ee Rohingyaga loo yaqaano, markuu kuwaa la leynayna aad buu uga hadlay, gaar ahaan Soomaalidana.
2011-kii markay ku dhaceen abaarihii xumaa ee maaragtay aadka dadku ugu leedeen xagga iyo koonfurta. Arrimahaas marka waa kii tegi doonaa Muqdisho, saan ognahay, ilaa maaragtay Baydhabo gaari doona. Arrimahaasna waxay u keeneen shacbiyad weyn bay Soomaalida maaragtay dhexdeeda uga keentay, iyo maaragtay reer galbeedka oo intan dambe maaragtay dagaalka la dagaalanka argagixisadana maaragtay waday, gaar ahaan Maraykanku hogaamiye ka ahaa. Erdogan arrintaa diiday oo yidhi maaragtay Islaam iyo argagixiso isma galaan, inaga daaya arrintaas. Nin madaxweyne kale oo ku dhacana la waayey, madaxweynihii ugu horreeyay ku dhacana isagu noqday. Arrimaha saddexdaasaan odhan karaa insha waxay u keeneen shacbiyad weyn iyo jacayl maaragtay muslimiinta.
Hadda waqti xaadirkan waxaa jirta in siyaasad fasilan ama shibraaran baa la odhan karaa uu kula dhaqmay colaadda ka socotay Ukraine. Madaxweyne Erdogan labada dhinacba waxaynu ognahay inuu badbaadiyey xidhiirkii uu la lahaa oo aanu dhinacna ka go'in dhinacna u go'in. Arrintaa iyadaa maxaad ka odhan kar lahayd?
Horta Saciido, waxaa jirta horta dowladda Turkigu waa dhowr laba qaaradood, gaar ahaan qaaradda Afrika, waxaan jeedaa Asia iyo qaaradda Yurub. Turkigu marka waa dowlad maaragtay aan maaragtay fadhigeedu uuna maaragtay uu saxsanayn. Marka Erdogan wuxuu ciyaaro waxa la yidhahda balance ama isku dheelitir. Ruushkana kama go'i karo, cilaaqaad fiican buu la leeyahay. Ukrainena cilaaqaad fiican buu la leeyahay. Waxaad ognahay maaragtay Turkiga iyo reer galbeedku sidii hore iskuguma fiicna. Ruushkana lama diriri karayo, hadduu hadda isku xumaadaan xaaladiisu meelay tegi lama garanayo. Marka Erdogan wuxuu ciyaaro waxa la yidhaahdo wixii la odhan jiray Soomaalida u taqaanay shaxda. Marka shaxda maaragtay qofkii ciyaar yaqaana dee waa taqaanaa Saciid oo maaragtay qaab loo dhigay leedahay. Marka Erdogan wuxuu badbaadiyey dhaqaalihiisii iyo siyaasaddii uu ka helayay Ruushka. Oon ognahay Ruushka wuxuu ka helaa dhaqaalo badan bay ka helaan xagga, gaar ahaan xagga dalxiiska. Siyaasiyanna Ruushka wuxuu taageeratay xagga maaragtay marka la joogo golaha ammaankana vetoda Ruushka u baahan yahay. Ukraine wuxuu ka helayaa arrimo dhaqaalo badan iyo arrimo military badan uu ka iibiyaa jirta, iyo maaragtay arrintaasna iyadana wuu u ilaaliyey. Markaa saasuu ku badbaadsaday labadiisii daroodba.
Guulaha waaweyn ee uu gaadhay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan waxaa ka mid ah iyana arrintii lagu xaman jiray Turkigu in uu ahaa dal aan dhaqaalihiisu wanaagsanayn, arrintaas oo hadda uu ka mid yahay waddamada ugu dhaqaalaha fiican. Guushaas, Xuseenow, maxaad odhan lahayd? Qaab sideeya ayaa uu u hirgeliyey ama qayb intee leeg buu isagu shaksiyan arrintaa ka qaatay?
Arrintaasi Saciido, horta madaxweyne Erdogan iyo xisbigiisan AKP-ga la yidhaahdo 2002-dii bay meesha yimaadeen kursiga. Turkigu waan ognahay Saciido, caalamka Carabta beri dhaweed waxaa ka dhacay kacdoonno xukuumadihii lagu riday, waxaana keenay kacdoonnadaasi laba arrin: dulmi siyaasadeed iyo dulmi dhaqaale. Marka Turkigu normaal ahaan wuxuu dumayeyba oo la ogaa 2005-ta inuu soo gaadhay ma ahayn sa saxda ah, waa inuu caalamka Carabta ka hormaray ahayd uu dumo oo maaragtay san Suuriya iyo Masar iyo wadannadii imika Tunis, wadannadii kacdoonnadu ka dhaceen. 2002-dii markii waxaan ognahay Saciid 100-ka dollar inuu joogay 1 million lira ah. Eeg hadda Saciido, 100-ka dollar ee 1 million lira ah buu joogay oo Turkida ah. Laakiin markuu Erdogan yimiday wuxuu bilaabay wixii la odhan jiray inuu dhaqaalihii islaaxaad waaweyn ka sameeyo oo maaragtay fasaadkii ka jiray iyo musuq maasuqii iyo dhacii maaragtay saraakiisha iyo nimanka madaxda ka ah dowladda iyo ganacsatadu ay dhici jireen dakhliga dadka, wixii oo dhan buu yareeyey. Wuxuu keenay niman aqoon-yahano ah oo waddanka u daacada ayuu meelihii u dhiibtay. Dhaqaalihii ku baaba'san oo wada qaamaysan ayuu 2002-dii markay qabteen 2005-tii wuxuu soo gaadhsiiyey inuu maaragtay ka saaro faqrigii.
Waayahay, aad iyo aad ayaanu mar kale kaga mahad celinaynaa waqtigaad nala qaadatay iyo falaqeyntaada cilmiga ku salaysan, Xuseen Xaaji Barkad.
Waad mahadsan tahay Siciid, adaa mudanna.
Waa hagaag daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa Xuseen Xaaji Barkad oo qeybo taariikhda Rajab Tayyip Erdogan ka mid ah inooga warbixinayay. Xul iyo Xaqiiqa waa naga intaas. Inta kulankan kulanka xiga aynu ku kulmi doono, waxa aanu idinka codsanaynaa daawadayaal in aad subscribeta, shareta, followga intaba aad nagu taageertaan, idinkoo wixii falcelinana Noogu dhaafaya dhinaca commentiga. Inta kulankan kulanka xiga aynu ku kulmi doonana, gebi ahaanba waxaanu idinkaga tegaynaa amaana Allah.